Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo beer fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna si gambaleelkana hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Laba ama saddex warbixin oo kulul ayaan ku hayaa. Kow, isbeddel uu ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi maamulka ciidankiisa, siba ciidanka sirdoonka ayaan ku hayaa iyo sababta keentay. Iyo waxaan isla eegi doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo fadhi ka yeeshay xaaladda gobolka Sool iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde oo war ka duwan wararkii hore soo saaray. Ma Somaliland ay la safan tahay mise dadka deegaanka? Dagaalkaasi maxay ka tira? Waa laba warbixin oo kulul. Wixii soo kordhay ee kalena waan kula wadaagi doonaaye. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda qasan ee ka jirta ama ka taagan madaxtooyada Hargeysa. Daawadayaal, sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan ilo wareedyo ka tirsan aqalka madaxtooyada ee Hargeysa, madaxweyne Biixi ayaa isbeddel ku sameeyey taliyayaasha sare ee ciidamada Somaliland iyo howlwadeenno qeybo muhiim ah haystay. Muuse Biixi, daawada, waxaa lagu soo waramayaa inuu ceyriyey oo uu shaqadii ka tiray taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland, Faysal Guhaad Cabdi Gahayr, wuxuuna ku bedelay sarkaal lagu magacaabo Cabdisataar oo ay isku beel kasoo jeedaan madaxweyne Biixi. Ila wareedyadu waxay xaqiijinayaan in Biixi isbeddel ku sameeyey dhammaan kaaliyaasha. Kaaliyaasha marka la yiraahdo waa assistants, waa ku-xigeenada iyo caawiyaasha weeye. Caawiyaashii ama kaaliyaasha agaasimaha nabad sugidda iyo waaxyaha qaarkood, iyadoo hogaanada lasoo geliyey mid ka mid ah wiilasha madaxweynaha. In taliyaha nabad sugidda loo magacaabo qof ku dhow madaxweyne Biixi saami qeybsiga beelaha ayaa muujinaya ifafaalaha ah in taliyaha ciidamada lagu wareejinayo taliye Nuux Taani. Taas ayay hadda u eg tahay ama ifafaalaha sidaasuu muujinaya, laakiin lama hubo haddii lagu wareejiyo haddii kaleba Nuux Taani inuu hogaanka qabto. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadala uu raali ka noqda iyo ilo wareedyada kale ee la helayo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka xiga, Somaliland waxay sheegtay in 600 maleeshiyaad argagixiso ah ay galeen maalmahan magaalada Laascaanood kadib markii iyada looga awood batay dagaalkii gobolka Sool. 8dii bilood ee lasoo dhaafayna Somaliland ay ka been sheegaysay xaqiiqda dagaalka Laascaanood. War Ingiriis lagu qoray oo lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warkaas lagu sheegay, waxayna sheegtay in Fu'aad Shangoole uu tagay Laascaanood. Qodobkaas, daawada, isagoo faahfaahsan ayaan wararka kale kula wadaagi doonaa, halkan isha ku hay. Warbixinta kale ee aan soo wado waxaa weeye fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Somaliland iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobey ama beesha caalamka qoraaladii isdabajooga ahaa oo ay soo qorayeen ma jirin, waxaana ugu dambeysay qoraalle ay soo qoraan xiliyadii odayaasha ay tegayeen Hargeysa oo odayaashii Muqdisho ka tagay xiliyadaasi ahayd, waa dhowr bilooda laga joogaa. Laakiin hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi gaar ah ayay ka yeesheen xaaladda gobolka Sool iyo abaabulka cusub ee Somaliland ku howlan tahay dagaal kale oo ka dhaca deegaanadaas, waxaana madasha laga go'aamiyey toddoba qodob. Kow, Somaliland waxaa lagu qiray in ay bartilmaameysatay xarumaha iyo shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, taas oo ah dembi dagaal, iyadoo ay madasha ka hadleen madaxda hay-adaha WHO iyo MSF. Qaramada Midoobey horey arrintan ogama hadlin, laakiin maadaama shaqaalo loo diray magaalada Laascaanood oo soo qiimeeya, soo indha indheeya xaaladda, warbixintii ugu dambeysay oo ay gudbiyeen kadib iyo Qaramada Midoobey oo dib u eegis ku sameeyey warbixinta, waxaa la isla go'aamiyey in xarumihii iyo shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood la duqeeyey, waana dembi dagaal. Dembi dagaal haddii aad maqashana wax walbo ayaa laga filan karaa Qaramada Midoobey ama dhinacyada kala duwan, waayo marba haddii Qaramada Midoobey dembi dagaal ay tiri, dad kale oo caadi ah ayaa maxkamad geen karaa marka Somaliland ama Muuse Biixi, iyada oo la cuskanayo, lasoo qaadanayo, la daliishanayo Qaramada Midoobey warbixinteeda. Qodobka labaad ee Qaramada Midoobey kasoo baxay, Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay diiday agabyada caafimaadka in la geeyo gobolka Sool oo ay ku jiraan gargaar caafimaad oo loo fidin lahaa maxaabiista looga qabtay dagaalkii u dambeeyey.
Arrintaas iyadana isla dembi dagaal ay la xiriirtaa, waayo way ka baxsan tahay xuquuqda aadanaha iyo xeerarka dagaalka. Xitaa way ka baxsan tahay in dad dhibaataysan oo dagaalka aan ku jirin ama qeyb aan ka ahayn in laga hor istaago gargaar la gaarsiin lahaa. Qodobka saddexaad, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa madasha ka sheegtay in iskudayga weerar ee Somaliland iyo hadallada xanafta leh ee abuuridda dagaal ay horseedi karaan xasuuq shacab iyo burbur hantiyadeed. Labada qodob ee hore waa dagaalkii lasoo dhaafay. Qodobkan saddexaadse wuxuu sheegayaa hadallada hadda xanafta leh oo Somaliland kasoo baxayo, waan weeraraynaa Laascaanood, aan qabsanaynaa, ilaa iyo Garoobaan tegaynaa iyo waxyaabahaas oo kale, inay arrin kale oo cusub ay muxuu ahay keenayso. Qodobka afaraad, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxay kaloo sheegtay in dib u dhaca doorashooyinka gudaha Somaliland ay keeneen iska horimaadyo u dhexeeya gudaha Somaliland beesha dhexe ee Isaaq. Arrintaasna waad ogtihiin, buurta Gacan Libaax iyo arrimahaasna si gaar ah ayaa looga hadlay. Shan, Golaha Ammaanka waxay ugu yeereen Somaliland inay u hogaansanto Qaramada Midoobey ee la xiriira dagaalka gobolka Sool, ayna ka dhalan doonto muxuu ahay dabagallo. Lix, Golaha Ammaanka ayaa isku raacay in baaritaan lagu sameeyo shakhsiyaadka ka shaqeynaya soo dhoofinta hubka sharci darrada ama ku lugta leh colaadda Sool, kadibna cunaqabateyn lagu soo rogayo. Qodobka toddobaad, Golaha Ammaanka ayaa ugu yeeray labada dhinacba in la ogolaado gargaarka aadanaha, ciddii hor istaag ku sameysana sidoo kale cunaqabateyn la saari doono. Qodobkaas ama qodobadaas toddobada ah ayay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib fadhi ay yeesheen. Inkastoo maalmahan qoraal aanay soo saarin, laakiin qoraalkan wuxuu kusoo aadayaa kadib dagaalkii Goojacade oo toos looga saaray Somaliland guud ahaan gobolka Sool. Daawade, qeybtan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, balse waxaan doonayaa in aad ila daawato muuqaalka soo socda oo isla Somaliland ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Samafala Macalin Jaamac ood ku barateen inuu runta barteeda ugu tago. Warniyo reerka la Habar Jeclo qabka waa ilmaadeeraday, waan jeclahay. Qabka ku jira iyo halka ay Dhulbahante iyaga ka joogaan baan doonaya inaan iswaafajiyo. Habar Jeclo waxaabay leeyihiin beri baanu coodalayo, muxuu ahaa, gowlalaalayo baanu beri isku leynay. Waa xilligii qoriga hallaha ah laysku eryan jiray iyo faras yar iyo seef yar iyo xayraanka ahayd adduunku. Now waxaa la iibsanayaa gaari qiimihiisu joogo qabaala $25,000, qoriga la saaraya iyo kharashkiisuna uu noqonayo $50,000. Nin goba oo lacagta hurayuunbaa ka bixi kara taa. Waa la ogayay Daarood halkay ka taagan yihiin go-aanka. Daarood go-aankoodu wuxuu yahay, ama reerkii Dhulbahante la odhan jiray, died together or life together, ama waa la wada dhiman ama waa la noolaan. Innaga Isaaqnama gumayn karo. Dhulbahante go-aankoodu wuxuu taagan yahay, Isaaq bay la hadlayaan iyagu. Iska daaya, bal haddaynu runta isku sheegno, Isaaq, Samaroon, Gurgure, Ciise, dhammaan wax alle waxay wateen oo dhan ayay within 2 saacadood oo gudahood daaqadda kaga saareen. Marka waxaan doonaya reer Habar Jeclo inaan u caqli celiyo. Reer Xamarka wuxuu yidhahdaa abkay dooli dilow dadnool baa sudaaha. Nimanka Isaaq iyo qarankii dhammaan 30-ka sano la buunbuuniyay daqiiqada kaga saaray daaqadda. Koob shaha ma idinka barya idinku Habar Jeclaa? Waa maya weeyaan. Run aan isu sheegno, beenta iyo inaan isu sheegin. Dhulbahante ciday u goodinayaan mabaaha qaranba, qaran way kala tegeen. Iminka waxay yidhaahdeen haddii xabadi nagaga soo dhacdo oog wixii ka dhaca hoy ogaada Habar Jeclow, ilaa Burcaanu soconayna. Midda labaad, waa inay Habar Jeclo ogaadaan haddaad xadiis Ilaahay akhridaan oo wax walba maanta aad ku hadashaan, Dhulbahanta dee idinma sadiqaya. Dee cidda aanay aaminayn Dhulbahante waa Habar Jeclo. Dee horta taa waa inaad Isaaq reerkay ugu necab yihiin maanta horta waa Habar Jeclo, laabta u dhaadhiciya. Marka Garxajis maanta haa waan wuu la geli karaa, laakiin idinku waa kala dhimateen. Ta labaad, markuu hadlay ninkan aan halkan ku sawiran ee lejanka ah, cajiibka ah, waxaa la soo dhigay shalay iyo maanta isagoo le waan wallaahi bilaahi tallaahi waxaasoo tegnikaa halkaa taagan, ma inaanu idin laynoon idin marinaa doonaysaan? Faataha bak ninkan maxaa la yidhaha? Hee, Xaashi soo maaha ee yidhahdaan jokerka siyaasadda ay buunbuuniyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, hore niyad baan ugu hayay, shalun baan ka niyad jabay markii shalay lasoo dhigay. Ceeb ayuu haddana wuxuu ku leeyahay muftaaxii idinkaa hayo, muftaaxii wuxuu yaalaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa geeyey Boosaaso iyo Gaalkacyo? Muxuu ugu quuri laayay? Wani Isaaqu duudsiga way ka siman yihiin.
War miftaaxii wuxuu yaalaa Laascaanood maatraahid oo Dhulbahanta idinkaa gacanta ku haya, waa sharaf. Muuse Biixi baa ku leh oo dhammaan inta ilmo qarmi weyne Muuse taageertaa ku leh. Annagu Dhulbahanta isma haynee, ciddaanu isaynaa waa waxa weeye waa Huwan iyo Maxamuud Saleebaan. Allah, caqli xumaa dadkani. Waxaan idiin sheegayaa oo yaan lagu soo degdegin reerkan, reerkan yaan lagu soo degdegin. Reerkani way tashadeen. Wallaahi Isaaq oo dhan hadday maanta weerar ku qaadaan, Hargeysay orod ku imanayaan baan ku hubka iyo technikada ay haystaan maanta laabtay ka socdaan. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo ee baraha bulshada ka hadlayo, ilmaadeerayaal, adduunku berigii Salaan Carabi iyo Qamaan Bulxan iyo laysu gebi jiray maahe. Iminka madfaca ka dhaca gaadhiga afkiisa 40-ka dhuumoodii Burco jeex buu la degaya. Aynu runta isu sheegno, siyaasigiinu waar Habar Jecloy, gogol nabadeed qaata oo nimankan intaad u tagtaan, wallaahi idinkuugu horreeyo raalligeliya, inkastoona idin aaminaynba, oo aynu waxaan iska bedelno oo aynu maxaabiisteenna soo kaxaysano, nabadna aynu saxeexno, xadkeennuna inuu og yahay aynu qalinka ku jiidno. Haddii kale miyaa anigu iminka nin Habaro walaanay aakhiraan jooga, xagga dambaan jooga anigu. Cidda marka u horreeya ay rabashku soo gaadhaya waa adigii, ogow ninkaaga Habar Jeclow. Midda kale, indhala-aantana iska daa, indhala-aanta iska daa. Ciddaynu saynaa waa Dhulbahante, ciddaynu saynaa waa Dhulbahante oo keliya. Weliba anigu Dhulbahante cidday naga badisay u malayn maayo, malanitro mabahar samo qura nala dagaalamayba iyo Jaamac Siyaad mid ahaa ma garan maayo. Xataa Dhulbahante o dhan baan isu soo keen raacin oo Isaaqow saa inoo galay. Habar Jecla intay joogtaa? Anigu run baa sheegaa, runta ha igu diidin, runta ha igu diidin. Ka hor baydha nimankan garaadada, madfacooda ka baydha, iskaga baydha. Habar Jeclo ka baydha. Siyaasigiina ma aaminayaan, askartiina ma aaminayaan, ilaa aad u dhaarataan dadka oo aad gacan qaataan, ood gobonimo meeshaa la tagtaan mooyaane. War Isaaqow tootalina waxaad leeyahay dhammaantiinba, war arrinkan la soo afjaro, deg dega loo soo afjaro. Taga meesha taga, aynu soo afjarno. Habar Jeclo iyo dad isku sii daynina, dadkan isma arki karaan. Aynu tagno, xadkeennu waa og sida kabsoo shawliqa. War sii sheergaray meel alle meesha cajaladaad kugu soo gaadho. Waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro Soomaaliyey.